Iyo shacabka Soomaaliyeed oo daafaha caalamka kula dhaqan inay ogaadaan lana socdaan waxa dalka ka dhacaya. 27-kii bishii Sebtembar 2023 ayaa degmada Kaaraan khawaarijtu waxay miino dheemish ah, miino nuuca dheemishka la yidhahdo, wax dhibaato aan ahayn laakiin dhawaq miino leh, ayay dhigeen guri qof mas-uul ka ahaan jiray maamulka gobolka Banaadir oo guddoomiye ku-xigeen ka ahaa jiray degmada. Gurigaasoo ku yaalla waaxda Xanaano ayay miino nuuca dheemishka ah dhigeen. Miinadaas oo qaraxday ayaan wax khasaare ah geysanin. Hase yeeshee ciidamada ammaanka oo goobtii ka howlgalay waxaa qolyihii khawaarijta ahaa oo meesha miinada soo dhigay ay ka baxsadeen. Warbixintan aan waxay tix raacaysaa dhacdadaas oo dhacday 27-kii bishii Sebtembar 2023 ilaa iyo 27-kii Sebtembar ilaa maanta, dhacdooyinka dhacay kuwooda ugu waaweyn ee ka dhacay gudaha magaalada caasimadda ah iyo gobollada dalka ayaanu halkan ummadda kula wadaagi doonaa. Degmada Howlwadaag, gaar ahaan waaxda Carta, 29-kii bishii Sebtembar 2023 ayaa shil gaari oo sababay dhimashada wiil yar oo 7 jir ahaa, lagu magacaabi jiray Xasan Ibraahim Xuseen. Gaarigaas oo bi'al ahaa ayaa dilay wiilkaas yarka ee saqiirka ah. Ciidanka booliiska saldhigga booliiska degmada Kaaraan oo goobta ku baxay ayaa gacanta ku dhigay gaarigii iyo eedaysanihii gaarigaa waday. Isna waa la hayaa oo gacanta lagu hayaa, waana xiran yahay. 30-kii bishii Sebtembar 2029 ayaa ciidanka booliiska iyo ciidamada kale ee huwanta ay ka shaqeysa amniga caasimadda, oo ugu horreeyaan ciidanka booliisiya militaro, ciidanka booliiska Soomaaliyeed iyo ciidanka hay'adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaalida, howlgallo iskaashi ah oo ay ka sameeyeen magaalada caasimadda ee Muqdisho, gaar ahaan degmada Waaberi, ayaa gacanta lagu soo dhigay ilaa 43 dhalo oo qamri ah, oo ah nooca qamrida ah, taas oo ku jirtay nooca la yaqaano biir, taas oo ku jirta dhalooyin iyo gasacba isugu jirtay. Halkaasoo howlgalka ciidanka ay gacanta ku soo dhigeen maandooriyahaas gacanta lagu dhigay, isagana isaga iyo ciddii iska lahaydba ciidanku gacantay ku dhigeen, waxaana la horgeynayaa maxkamadda awoodoola si cadaaladda loo waafajiyo. 1-dii Oktoobar 2023 abbaara 5-tii iyo 50 daqiiqo ama 6-dii oo 10 daqiiqo dhiman ayaa waxaa hoobiyaal ay ku soo dhaceen xaafadda Tarbuush ee waaxda Timacadde, waxaana khasaare ka soo gaaray laba qoys muwaadiniin Soomaaliyeed oo halkaa deganaa ayaa khasaare ka soo gaaray. Khasaarahaas oo isugu jira dhaawacyo ilaa afar qof oo dumar ah iyo qof rag ah ayaa dhaawacyadaas ka soo gaareen. Dhaawacyadaas ayaa waxaa sababay hoobiye gantaal macmal ah oo khawaarijtu ay soo tuurtay si shacabka Soomaaliyed ugu dhibaatayso. Isla degmada Wadajir ayaa 1-dii Oktoobar 2023 waxaa gacanta lagu soo dhigay eedeysane ka tirsan booliiska dowlad goboleedka Hirshabeelle, Cabdiqaadir Maxamed Afrax, oo ahaa furahayihii xabsiga booliiska degmada Beledweyne, kaas oo maxaabiis ka baxsatay dartiis uga soo baxsaday degmada Beledweyne kuna soo dhuumaalaysanayay magaalada Muqdisho. Gacan saar iyo iskaashi ciidanka booliiska labadiisa heer ka dhexeeya, booliiska dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka iyo ciidanka booliiska federaalka Soomaaliyeed, ayaa iskaashigaas iyo xogahaas la isweydaarsaday gacanta lagu dhigay. Isagina maanta waa eedeysane, wuxuuna ku jiraa gacanta ciidamada ammaanka, gaar ahaan ciidanka booliiska Soomaaliyeed, si cadaaladda loo waafajiyo. 3-dii Oktoobar 2023 gaar ahaan degmada Waaberi laanta Horseed ayaa saacaddu markay ahayd 18-kii ama 18-kii fiidnimo ama maqribkii ayaa qof muwaadin Soomaaliyeed ah wuxuu ka soo dhacay dabakh uu dhismo maxay ahayd ka shaqaynayay, muruqmaal oo dhismaha ka shaqaynayay. Muwaadinka halkaa ku naf waayey, isaga iyo maamulkii goobta meesha ka shaqaynayay ciidanka booliisku gacantay ku dhigeen, waa la xiray. Isagana broseskoodii halkaa ayuu marayaa. Qofkii muwaadinka ahaa ee dhimadayna dadkiisi dhintayna dadkiisiyaa lagu raadiyey reerkiisii, kadibna waxaa la gaarsiiyey, waa la aasay. Hase yeeshee dadkii dhismaha iyo mas-uuliyadda ku lahaa dhammaantood ciidanka booliisku wuxuu waafajiyey habraaca dadka dhacdooyinku ay ka dhacaan ama eedeysanayaasha la waafajiyo. Hase yeeshee qoyska marxuumka uu ka dhintay iyo dadkii ayaa is arkay, maadaama wuxu aysan ahayn fal loogu talagalay oo shil ahaan uu u dhacay, halkaas ayay maxkamadda isla jiraan oo halkaas ayaa dhacdadoodii ku dambaysaa. 5-tii Oktoobar 2023, waa xalay, ayaa muwaadin Soomaaliyeed oo ka soo cawday lambarka gaaban ee 991 wuxuu soo wacay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, wuxuuna ka cawday in dad burcad ahaa dad ay mobaylla ka dhaceen oo haybtooda uusan gaar ahaan u garanaynin, laakiin markii uu qofku arkayey ciidanka booliiska oo goobta ku baxay gurmudna u fidiyey qofkii dhibanaha ahaa ayaa ka hortegey qoladii ku eedeysnayd burcadnimada.
Faltan iyo rasaas la isdhaafsaday ayaa ka dhashay degmadaas Wadajir, gaar ahaan checkpointiga la yidhahdo Alnaciim. Halkaas ayaa rasaas la isdhaafsaday ayay ku dhinteen laba ka mid ah eedeysanayaashii ku eedeysanaa falka burcadnimada qofka muwaadinka oo ka soo cawday. Kuwii kaleetana way baxseen, iyagana waa lagu raad joogaa, maadaama ay la rumaysan yihiin magaalada Muqdisho aysan bannaanka uga bixin, ayagana cadaaladda ayaa la waafajin doonaa. Waxaa intaa dheer in asbuucii tegey aanu ciidanka booliiska Soomaliya, gaar ahaan ciidanka ilaalada xeebuhu, uu soo saaray war-saxaafadeed iyo awaamiir sugidda amniga xeebaha dalka, gaar ahaan kuwa ku teedsan magaalada caasimadda ee Muqdisho, oo loogu talagalay in lagu xaqiijiyo amniga muwaadiniinta Soomaalida ku dhaqan ee magaalada caasimadda Muqdisho, maadaama dalka uu dhan uu ka socdo howlgallo lagula dagaalamayo khawaarijta laguna ciribtirayo. Sidaas daraaddeed waxaan shir jaraa'id ama war-saxaafadeed taliska ciidanka booliiska Soomaliyeed ka soo baxay ayaa si faahfaahsan loogu sheegay milkiilayaasha doomaha, naaquudayaasha iyo dadka ka ganacsada kalluumaysigu in ay u hoggaansamaan faritaanadaas ka soo baxay taliska ciidanka booliiska Soomaaliyeed, bacdama ay waajib tahay sugista amniga iyo kala dambeynta badqabka ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaan kuwa ku dhaqan caasimadda, guud ahaan ummadda Soomaaliyeed. Warbixintaas siday ahayd ayay dadka ula falgaleen. Waa uga mahad celinaynaa in awaamiirtaas ciidanka sidii ay ahayd iyada oo barax la dadku ay u fuliyeen sidii loogu talagalay. Sida kale, maamul goboleedka Hirshabeelle, gaar ahaan Buulo Burdo, ayaa 27-kii Buulo Burde ee 27-kii Sebtembar khawaarijtu waxay la soo aadeen gaari qarax ah oo ay rabeen inay ku dhibaateeyaan dad shacaba Soomaaliyeed. Ciidamada ammaanka oo ka hortegey ayaa gaarigii ka hortegey, halkaasaa gaarigii ku qarxay, wuxuuna gaarsiiyey dhimashada, wuxuu reebay dhimashada ilaa 10 qof iyo dhaawaca 15 kale oo dhammaantood u badnaa ciidamada ammaanka oo ka hortegey gaarigaa si uusan dadkii shacabka ahaa iyo goobihii bartaadka u ahaa u gaarin. Kaasina wuxuu dhacday ugu weyneyd ayay ahayd oo ka dhacday dowlad goboleedka Hirshabelle ilaa iyo taariikhdaas. Dhanka kale, degmada Doolow ee gobolka Gedo, gaar ahaan maamul goboleedka Soomaaliyeed ee Jubbaland, ayaa ciidanka booliisku waxay gacanta ku soo dhigeen gaari hoomi ah oo waday walxaha qarxa iyo ugu yaraan 4000 oo rasaasta qoriga BKM-ka la yidhaahdo, kaasoo la aaminsan yahay in khawaarijtu ay u diyaarinaysay in ay goob ku weeraraan ama ay dhibaato ku geystaan, ay ku dhibaateeyaan dadka masaafirka ah iyo ummad Soomaaliyed waxba ka galabsanin. Ciidanka saldhigga booliiska degmada Doolow ayaa ka hortegey, gacantana ku dhigay eedeysanayaashii, eedeysanihii gaarigaa watay iyo kuwii kale oo la xiriirayna dhammaantood gacan ayaa lagu hayaa, maxkamadda awoodda ula ayaana loo soo bandhigi doonaa. Sida kale, guud ahaan dalka waxaa ka socda howlgallo ay ciidanka booliiska Soomaaliyeed, booliiska federaalka iyo booliiska dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka ah ay wadaan, kaas oo looga gool leeyahay in lagu xaqiijiyo amniga.